بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa shakhsiyadda sida loo adkeeyo. Ma la adkeyn karaa shakhsiyadda? Haa, waa la adkeyn karaa. Wax walba oo shakhsiyadaada ku saabsan, waxna waxaa waa hiba Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala oo kugu deeqay, waxna waxaa waay waqtiga iyo waayaha ayaa ku baraaya. Soo mar walbo oo cimrigaaga uu weynaado, mar walba oo nolosha khibrad aa ka heshid, mar walbo oo qayb ka mid ah shakhsiyadaadii ay soo baxdo, weliba qayb qurux badan inay soo baxdo, mar walbo oo nolol adag amba aad soo martid amba khiyaanooyin aa dadka isku mid maa. U fiirsa dadka soo maray khiyaanooyinka, hagardaamooyinka, jabka faraha badan ee nolosha. Dadka kale in ay ka aragti dheeryihiin ayaad arkaysaa, oo noloshoodii khibrad ay ka heleen, oo shakhsiyadoodii xataa ay ka adag tahay kuwa aan soo marin ay ka adag tahay. Dadka isku mid maaha si walba. Dad waxaa jira ku cibro qaata, dadna waxaa waaye ee ma ku cibro qaadanayaan. Caaqilkana sidiisa waa midka aan laga qaniinin hal god laba mar, waa midka aan laga qaniinin. Marka waxaa jirto jidad la maro oo haddii shakhsiyadaada ay daciif tahay aad quwad ku siin kartid. Qaarkood dadka ayagoo si practical aan usoo marin oo experience nololeed aan soo marin ayay awood u leeyihiin oo inay noloshoodii ama shakhsiyadoodii adkeeyaan ay awood u yeesheen. Dadkan isku mid maa soomaa. Qaarna waxaa waaye practicalkay wax ku qaataan oo waxyaabaha maxaa la dhahaa ituso itaabsii waaye. Dadka qaarna waxaa waaye kheyrkooda ayay tusaale uga qaataan oo qof hiblaayo waxa ku dhacay anigana waxay ugu dhici kara waaye, way kasii fiirsadaan oo noloshii mar walba waxay tusinaysaa amba ay usii maraayaan jid qurux badan oo qaladkii hebel uu ku dhacay amba walaalkaa uu ku dhacay amba walaasha ay ku dhacday waa ka leexanaysaa. Dadka qaarna ayaga si toos ah wixii inay u saameeyaan waaye, markaas ayay waxay yeelanayaan shakhsiyad adag. Dadka qaarna Ilaahay subxaana watacaala ayaa u hibeeyey oo shakhsiyad adag way u dhasheen. Marka haddaa u dhalatay, maasha Allah tabaaraka Allah, qayb ka mid ah waa nasiibka Ilaahay subxaana watacaala oo ku siiyey. Haddaadan u dhalanin waxaa wax la sameyn kara waaye. Ha isdhihin shakhsiyadeeda daciif waaye, maya. Wax walba adduunka waa horumaray, waa la fahmay. Dadka indhaha iyo caqliga iyo maskaxda ayaa u furan. Wax walba waxaa waaye fahamkii ayaa yaala. Marka jidad waxaa jira oo la maro ayaa jira. Tan koowaad oo keenaysa inaad noqotid shakhsi leh shakhsiyad adag, qof leh shakhsiyad adag, koow in maxay ahayd aad noqoto horta qof degan. Dadka qaar deganaanta Ilaahay u dhaliyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad tahay qof degan, waxaa waay qayb ka mid ah nasiibaad leedahay. Dadka qaar waxaa way degan yihiin, lugahooda dhulka ay u haayaan oo dhulka ay maxaa la waa degan yihiin. Dadka qaarna waxaa waaye waa fudeed yihiin. Marka inaa isdejisid horta baro, wax la baran karo waay. Inaa isdejisid macnaheeda maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya inaad joojisid doodaha macno la-aanta ah. Dooda waxaa jiro macno la-aan ah oo dadka qaar ay rabaan arka aniga iyo arka inay tahay. Ma u baahnid qof shakhsiyad adag leh markaa tahay, ma u baahnid doodaha macno la-aanta ah oo aniga halay arko ah uma baahnid. Waayo adiga qofka aad tahay waa og tahay, shakhsiyadaada waa og tahay. Ma galaysid dooda macno la-aan ah, ma galaysid xataa haddii aad tahay adiga sax. Mararka qaar waxaa dhacda deegaankaaga in dood lagu geliyo, mararka qaar dad noloshaada ku jira inay dood ku geliyaan, mararka qaar saaxiibadaha, dadka waxbarashada amba shaqada aad ku kulantaan in adiga waxaadan ahayn ay kugu tilmaamaan, adigana aad mararka qaar aad muujinaysid aniga waxaas ma ihi. Qayb ka mid ah kuwa saas sameynaya way og yihiin shakhsiyadaada, wayna yaqaanaan, laakiin qayb ka mid ah waa dad sumaysan oo rabo adiga inay qalqal ku geliyaan oo shaki ay ku geliyaan oo naftaadii ay shaki gelin ay ku sameeyaan waay. Marka inaadan doodin doodaha macno la-aanta oo caddeynayo aniga yaan ahay, maya. Adiga qofka aad tahay waa taqaanaa, dadka adiga ku jecel way ku yaqaanaan, dadka adiga agtooda ah qiimaha ka leedahayna way ku yaqaanaan. Marka kuwa raba inay adiga carqalad nafsadeed kugu abuuraan inaadan lasii doodin oo meesha aad ku joojisid. Tan labaad, deganaan. Deganaanta waxaa wax aada qurux badan waa sama inaad deganaatid oo haddii aad doodeysid xataa waxaa waay wax weyn oo ka badbadanay ah, weliba si degan adoo maxay ahayd maalaa yacni waqtigaaga ku dhuminayn. Tan labaad, in aadan raaligelinin dadka. Dadka raaligelintooda waxay caddeyn u tahay daciifnimada shakhsiyadaada ayay caddeyn u tahay inaad dadka raaligelinaysid. Macnaheeda maaha haddii aad qaldan tahay inaadan dheheynin iga raali noqo hebel ama heblaayo.
Markaa qaldantid oo dadkii aad ku leedahay, qofkii aad qaladka gashid, iga raali noqo, taas qayb ka mid ah waa shakhsiyad adag. Mana sameeyo ilaa qof geesi ah mooye. Qof geesi ah keliya ayaa sameyn karo oo dhihi karo hebel ama heblaayo waa kaa gardaranahay ee iga raali noqo. Qof daciif ah ma sameyn karo. Qof daciif eh maxaa waaye? Dadka ayuu raali geliyaa. Masalan, haddii group saaxiibada aad tihiin, haye heblaayo waxaanayti waa la soconay, haye heblaayo meel hebelaa la aadaa, adiga ra'yigaagii ma lihid, ra'yi ma lihid oo maxay ahayd ma ku tarsanaysid. Mararka qaar waxaa dhacdo in waxaas la sameynaya adiga gudahaagii inaadan raali ka ahayn, laakiin aad ka cabsanaysid qofkan inuu kaa xanaaqo, saaxiibka amba saaxiibtaa. Gabdhaha in badan u badan way iga xanaaqay, waa iga xanaaqa inaad tiraahid, oo wixii adigoo naftaadii qasbaayo oo kalifaayo in qofkii aad la socotid oo wixii aad ku raacdid. Maya, waa inaadan ku raacin oo qofkii aadan raaligeliye aadan noqonin. Raaligeliye dadeed dadka inaadan raaligelin, oo Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa muhiim waaye. Dadka inaadan ku xadgudbin muhiim waaye. Raaligelintooda yacni oo ah wax naftaada raali ay ka ahayn, mararka qaar inaad qofkii aad dhehaysid haye, haye, aad dhehaysid haye wax walba. Inaad baratid tan saddexaad sida maya loo dhaho. Haddaadan maya dhihi karin, waxaa waa shakhsiyadaada qeyb ka mid ah ayaa qarsoon, waana shakhsiyad daciif ah. Waxaan ku cajabin waa inaad tiraahid maya, waxaan aniga iima qalmaan. Waa inaad tiraahid, aad ka bilaawdid deegaankaagii, aad ka bilaawdid gurigaagii, wax aan ku qalmin waa inaad tiraahid waxaan aniga munaasibkeyga ma aha, mana igu habboona, mana sameynayo, waa inaad tiraahid. Shakhsiyad adag inaad yeelatid macnaheeda maaha qaylo, macnaheeda maaha buuq, macnaheeda maaha caddeyn inaad caddaysid inaad adiga power leedahay oo dadkii aad istutustid maaha macnaheeda. Dadka qaar waxaa laga yaabaa shakhsiyad adag markay usoo sawiranto amba ay kusoo dhacdo inay usoo sawiranto ama ay arkaan malahooda qof qaylinaayo, qof dad hogaaminaayo oo abuse hogaaminayo oo abuse hogaaminayo oo dadkii dhan ay wada sacabtumayaan, oo qofkaasaytina mararka qaar amba in badan uu yahay qof qaldan inay kusoo dhacdo ama qaylinaayo, amba waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka in power kaleenta uu leeyahay oo si qaldan uu isticmaalayo. Maya, macnaheeda maaha. Macnaheeda qof quwad leh inaad tahay. Macnaheeda waxaa waa inaad lugahaaga aad ku taagan tahay. Macnaheeda waxaa waa inaad awood u leedahay inaad kala saartid dareenkaaga gudahaaga iyo wixii maxay ahayd dadka aad la wadaagaysid inay ku kala baxsan yihiin. Qof quwad leh ayaa tahay marka aadan wax walba oo noloshaada oo tafaasiishaada aadan dadkii usoo bandhigin. Haddaa usoo bandhigtid, macnaheeda maa inaad qaldan tahay, laakiin awooday rabtaa ayada laftirkeeda. Waxaaba awooday leedahay inaad kala saartid wixii shakhsi ah iyo wixii caam ah, inaad kala saartid qayb ka mid ah waaye. In badan dadka lagu leeyahay hebel shakhsiyad quwad leh ayuu leeyahay, heblaayo waxay leedahay shakhsiyad quwad leh, noloshooda in badan waxaa waaye wax badan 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 ayaadan ka ogeyn oo u qarsoon ayaa jirto. Haddaa dooratid inaanay kuu qarsoonaanina, wax dhibaato eh malahan, waa dooran kartaa. Laakiin mar walba oo noloshaada ay kuu qarsoon tahay, mar walba ay quwadaada ay badnaanayso, waayo malihid ama lama yaqaano meesha adiga aad ku daciifsan tahay, meesha adiga aad quwad ku leedahay. Sirtaada ma la bixin karo, ma la bixin karo mar walba oo lagu aqoonin. Waxaa waaye mar walbo oo adiga aan la bixin karin sirtaada. Marka inaad leedahay quwad amba aad noqotid, haddaa rabtid inaad shakhsiyad quwad leh aad noqotid, koow, jooji raaligelinta dadka. Tan labaad, deganaan, qof noqo deganaan ah amba degan. Jooji fudeedka. Fudeedka maxaa waay? Inaad fudud tahay oo dadka aad ku duulduuleysid ma qurux badno. Inaad fududahay oo dadka aad ku xadgudbaysid ma qurux badno. Inaad fududahay oo wixii lagu dhaho isla markii bul oo ku siinaayo oo samada aad gelaysid, ayadana waxaa waaye qayb ka mid ah daciifnimada waaye, oo dadkii ay ku taataabanayaan oo adigana markii lagu taabtabo aa fuureysid, sidii maxaa la dhahaa, qarumbo maayihii camal aa fuureysid. Haddii lagu taabtabo markuu fuuro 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 asaa isqarxinayo. Marka jooji, jooji, kala saar waxaan shaqsi miyaa mase waxaan wax oo waxaa waaye wax khaas oo adiga lagu abaarayo miyaa mase wax caamatan ah waaye. Wixii kala saar. Arrimaha inay ku kala baxsan yihiin waxay kaa dhigaysaa ama aad baratid inay wax ku kala baxsanaadaan. Shakhsiyadaada quwadeeda ayay maxay ahayd ay caddeynaysaa ama ay ka tarjumaysaa. Oo inaad mararka qaar waxaa dhacdo, tusaalayaal dadka social mediaha ku jiro kaleente, qof inuu adiga shakhsiyan ku ataageynin ama shakhsiyan uusan ku dhaliileynin, laakiin dhaqan amba tasaruf amba wax adi aa sameysay uu diidan yahay. Marka qofkii kaleente oo la dhahay waxaan qalad waa inuu asagan u qaato in shakhsiyan asaga loo haysto oo qaato. Marka kala faham qofkan adiga shakhsiyan inuu ku haysto Iyo inuu ku haysan ayadan qayb ka mid ah waa quwad shakhsiyadeedka.